Musharax Axmed Cali Shire oo u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani oo ka soo laabtay safar uu ku tegey caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo. Waxaana musharaxa oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen madax dhaqameed iyo waxgarad kale kolkii uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka, taageerayaal tiro badan, waxgarad, waayeel iyo dadweyne kale oo watay gaadiid tiro badan, iyo weliba musharaxa golaha deegaanka ee ku sidkan musharaxaasi Fu'aad Cabdi Weyde. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraaga, oo taageerayaasha ugu baaqay inay codkooda ku hubsadaan 31-ka Mey musharaxa astaantiisu tahay doonida iyo musharaxa kale ee lambarka codayntiisu yahay 303.
Dhammaan dadweynaha halka isugu soo baxay, taageerayaasha xisbiga Waddani, waxay u soo baxeen inay soo dhoweeyaan ex wasiir xildhibaan Axmed Sheekh Cali Shire. Waa garanaysaan, rag iskuma jira. Axmed waa xildhibaan xul ah oo aynu qorshaynayno inuu kubadda u cayaaro heerka ugu dambeeya ee gooldhaliyaha xulka qaranka gobolka Sanaag. Ballanteennu haddaad Ilaahay baryayso, weel weyn baa lagu baryaaya. Ee wasiirku waxa uu Ilaahay ku baryey doon weyn. Waar ma idinla tahay doontaa inaynu wada raacno? Xildhibaanka Fu'aad Cabdi Weyd ee deegaanku waa xildhibaanka keliya ee horgelihiisa iyo dabagelihiisu ay isku mid yihiin. That's means 303. Xildhibaanka loo sitaa ma jiro. Labadaba ballanteennu waa 31 iyo inaynu si mug iyo miisaan la ugu codayno.
Waxaannu si buuxda, anigoo ku hadlaya afkii maxay haytay reerka, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, anigoo ku hadlaya afkii degmada, waxaannu idin leenahay waxaad naga guddoontaan oo naga dhaba iyada oo rabadaana sidaannu u soo baxnay inaannu diyaar ugu nahay, ugu heellannahay, idinku maxay haytay idinku codaynayno. Ha biqina, barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. War soo sidaa maaha.
Miisaanle baynu u soo dhoweynay, waynu aragnaa inaynu maalinta foodkana fartana sidaa iyadana ugu ridno oo aynu qofkii halkaa maanta istaagay waa ballan, sidaan ba isku ognahay.
Aad iyo aad waxaannu ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta aa u samayseen xildhibaanka iyo odayaasheeda la socday. Waxay la tahay hadalka sidaa u tidhaahdeen dadku waa u qaateen. Waxa weeyaan maalinta 31-ka Mey ninka inaga mida oo halkaa jooga iyo ka ina maqli doona ee inaga maqan waxa la doonaya adeer farta in lagu hubsado. Codka ugu muhiimsan waan codka ma ugu ridaynaa?
Soo dhowaada, soo dhowaada taageerayaasha faraha badan ee halkay soo taagana. Waxaa laydinka baahan yahay in 31-ka Mey afartiina ugu hiilisaan labadaa xildhibaan ee maanta idin hol taagan oo ah xildhibaano milge iyo miisaan kule gobolka Sanaag.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay sida mugga iyo miisaan kale maanta oo xildhibaanka aa ugu soo dhowayseen magaaladiisii Ceerigaabo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waan ku guulaysan doonnaa. Codkeennuna ballantiisu waa halkaa laydiin sheegay, xildhibaan baarlamaanka Axmed Cali Shire u sharaxan iyo Fu'aad Xaaji Cabdiraxmaan oo u sharaxan golaha deegaanka inaynu soo saarno oo aynu farteenna ku soo saarno. Sow sidaasi ballan inooma aha?
Fu'aad Cabdi Weyd oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 303, ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhammaan taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee halka nagu soo dhoweeyey ee soo dhoweeyey wasiirkii hore ee maantana u sharaxan baarlamaanka Axmed Cali Shire, waannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo taageerada mugga iyo miisaanka leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guurtida iyo cuqaasha iyo waayeelka reerka eena karaameeyey aniga iyo Axmed in doorkan nala eego, codkana nala siiyo. Waxaa inoo ballana haddii Ilaahay qadaro maalinta 31-ka Meey, haddii Alla qadaro, inaad codkiina ku hubsataan doonida iyo 303. Ballanteennu waa taa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa astaantiisu tahay doonida ee Axmed Cali Shire oo faahfaahiyey waxyaabaha u qorshaysan, isagoo u mahad celiyey taageerayaasha iyo dadweynihii kale ee soo dhoweeyey.
Aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa, mahad aanan soo koobi karin, idinkoo sooman oo masaafada intaa la eg taagnaayoo na sugayey, oo dalabka iyo soo dhowayntu xaggiinna ay ka timi, ay dadweynaha ka timi reer Ceergaabo, oo aannu nidhi war waa rabadaan iska jooga, oo iyagu dalbaday Oo aannu idinka aqballay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa hordhac, hadal waa hadhay, waysu imanaynaa, waysu warrami doonnaa, waysdhex mari doonnaa. Waxaan kaga baxayaa mahadnaqa iyo innagoo gudaha isku waraysanna oo debadda isula baxna oo ku sugna maalinta doorashada.
Intaasi kadibna waxaa musharaxa iyo taageerayaashiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.